Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada ariga cad. Qofkii ku riyoodo ari cad ama ri ama orgi, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Alanaam fi Tacbiiri Almanaam ee uu qoray Asheykh Cabdulghani Annabulisi. Haddaba aan isla eegno sheekha waxa uu sheegayo. Wuxuu leeyahay: faslun fi ru'ya almacz, faslun fi ru'ya almacz. Wuxuu fasal u yahay riyada aricadka. Yacni macz waxaa la dhahaa ariga cad, waxaa cagsi ku ah da'n. Yani da'n waxaa waaye idaha. Xataa Qur-aanka wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala: thamaaniyata aswaaj min alda'ni ithnayni wa min almaczi ithnayni, qul aadhakarayni xarama am alunhayayn ama ishtamalat calayhi arxaamu alunhayayn. Marka macz waa ariga cad, da'nigana waa idaha. Marka qofkii ku riyoodo ari cad maxaa lagu fasiraa? Wa hiya calaa awjuh, riyadaas waxay ku imaaneysaa qaabab. Qaala Alkarmani, Karmani wuxuu yidhi: almacz calaa anwaac, waa noocyo: tays orgi, wa micza ri, wa jadi orgiga yar, wa sakhl waxarta, ama yani kuwa aada usii yar, yani kuwa hadda la dhalay. Yani marka mid kasta taban maqza ay macna ay wataa. Wuxuu leeyahay marka Karmani: ama taysu orgiga, orgiga weyn yani, fainahu yu'awalu birajulin kabiir, waxaa lagu fasiraa nin weyn, dii tadbiirin fi ashgaali addunya, qof maamuli karo arrimaha adduunka, yani qof maamul fiican leh oo la xiriira arrimaha adduunyada. Yani wuxuu leeyahay marka Karmani, riyada aricadka noocyo badan ayay noqon kartaa. Riyada aricadka waa noocyo kala duwan: tays mathalan orgiga weyn, mecza rida, iyo wajadi orgiga yar, wasakhl iyo waxar iyo wixii lamid ah. Yani marka orgiga weyn yani waxaa lagu fasiraa nin oo weyn oo wax maamuli karo, weliba khibra u leh nolosha. Yani waman ra'aa annahu malaka taysan aw asaabahu, qofkii ku riyoodo asoo helay orgi, yani milkiyey, yani milkii ama helay ama la siiyey, aw rakibahu ama fuulay, fainahu yu'awal bixusuuli rifca, waxaa lagu fasirayaa sarrayn, wamanzilay darajo, cinda rajulin kabiirin, nin weyn agtiisa, jaliili lqadr, qadarkiisa uu weyn yahay. Yani wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo milkiyey ama helay ama fuulay yani orgi, riyadaas waxay tilmaamaysaa darajo sare qofkaas uu helay, wuxuuna ka helayaa qof qiima leh, yani bulshada qiima ku leh. Waman ra'aa qofkii arko annahu qatala taysan, asoo dilay orgi, majhuulan aan la kasaynin qofka iska leh iyo meesha uu joogo iyo meesha uu ka yimid, fainahu yu'awalu bidafar, waxaa lagu fasirayaa inuu ka guuleysan doono, birajulin dakhm, nin weyn, nin xoog leh. Wa ta'wiiluhu fi baqiyati maa yaraahu alinsaan ka ta'wiilihi alkabsh, yacni fasirkiisa wixii kale oo insaanka u arkaya isaga la xiriiro waa sida wanka lagu fasiro, kabshiga waa wanka. Marka wuxuu leeyahay qofkii arko asoo dilaya yani orgi weyn, qofkaas wuxuu ka guuleysaa nin xoog leh.
Sidoo kale yani tafsiirka ama fasirka orgiga yani dhammaan waxaa laga soo qaadanayaa wixii lagu fasirayo kabshiga. Kabshiga waa wanka, orgiga wuxuu noqonayaa aricadka, wankana idaha, kabshi yani afka carabiga. Waqiila waxaa la yidhi ru'ya taysi tu'awalu birajulin danii lasl. Waxaa kaloo la yidhi yani riyada orgiga waxaa lagu fasiraa qof liito, yani dulli ah, danii asl, asalkiisa oo hooseeyo. Yani fasir kale ayaa jira, wuxuu leeyahay fasirkaas orgiga weyn waxaa lagu fasiraa nin liito oo aad u xun yani. Wa ama aljadyu faqaala alkarmaniy, orgiga yar yani Karmani wuxuu yidhi man ra'aa qofkii arko annahu asaaba jadyan, asoo helay yani orgi yar, fainahu yusiibu waladan, wuxuu helayaa wiil. Yani wuxuu leeyahay Karmani qofkii arko asoo helay orgi wuxuu helayaa wiil, yani cunug. Waman ra'aa qofkii arko annahu dabaxa jadyan ligayri alakli, qofkii arko asoo gowracay orgi, wuxuuna u gowracay yani cunitaan waxaan ahayn, fainahu yu'awalu bimowti alwalad, waxaa lagu fasiriyaa geerida wiilka, geerida cunuga. Yacni haddii laakiin uu gowraco hadaf akli ah oo cunitaan ah, yani asoo hilibka iibinaya oo kale, ama asoo dad u karinaya oo kale, ama asoo cunaya oo kale, markaas way ka duwan tahay. Yani wuxuu leeyahy waman ra'aa qofkii arko annahu dabaxa jadyan, qofkii arko asoo gowracay orgi liaklihi si uu u cuno, fainahu yusiibu maalan, maal ayuu helayaa min jihati walad, maalkaasna wuxuu ka helayaa wiil xaggiisa. Warubama kaana qaliilan, waxaa laga yaabaa maalkaas inuu yaryahay, maxaa yeelay jadyiga waa orgi yar aslan. Waman ra'aa qofkii arko annahu ataa asoo la yimid bilaxmi jadyin, hilib orgi, asaaba maalan, wuxuu helayaa maal, maal ayuu helayaa qofkii arko asoo la yimid yacni hilibka orgiga. Waqad warada can alimaami Caliyin karama allahu wajhahu, waqad warada waxaa ka soo arooray can alimaami Caliy, Imaam Cali karama allahu wajhahu waradia allahu canhu, yacni Imaam Cali wuxuu ka wadaa alkhaliifa alraabic Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu ayuu ka wadaa. Waxaa ka soo arooray, yani waxaa laga wariyey annahu qaala inuu yidhi man ra'aa qofkii arko annahu amsaka biuduni jadyin, asoo qabtay orgi dhegtiisa, wajadabahu oo jiiday ilaa daarihi gurigiisa u jiiday, huma dabaxahu kadib gowracay, wa akala minhu kadib hilibkiisa wax ka cunay, fainahu yadullu, riyada waxay tilmaamaysaa calaa zawaali faqrihi, faqrigiisa inuu zuuli doono, canhu isaga uu ka zuuli doono 40 sana, 40 sana inuu yacni noqon doono qof hanti leh oo ka fog faqriga ayuu leeyahay tafsiirkan oo laga soo wariyey alimaam Cali bn Abi Talib radi allahu canhu. Marka dabcan yani Nablus yani wuxuu leeyahay Imaam Cali waxaa laga wariyey qofkii kuriyoodo asoo orgi soo qabtay, dhegta ka soo qabtay oo gurigiisa u kaxeeyey, kadib gowracay, kadib hilibkiisa cunay, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu ka fogaan doono faqiirtinimo, saboolnimo 40 sana. Yacni 40 sana ayuu wuxuu ku noolaanayaa nolol aada u fiican oo bashbashi barwaaqo ah. Marka inta badan kutubta fasirka riyooyinka waxay rakisaan keliya ramsiyada riyada ay xambaarsan tahay, Laakiin qofka markii loo fasirayo riyo khaas ah, waa in la ogaadaa xaalkiisa iyo qaabka uu riyada ku arkay oo faahfaahsan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.